Tii baa qaraxday. Wasiiradii, wasiir dooli waxaa lagu yiri, waa yahay, waa la sameynayaa, ha yimaada Xasan Sheekh. Waatana oo Xasan Sheekh yimid, waatana oo Xasan Sheekh yimid, tii halkii ku fashilantay. Hadda wuu tegey, muxuuna soo saari doonaa? Iga qor kelmadaan.
Waay.
Beesha caalamkaana dhex gashay, waana heshiinay, waxaan ogolaanay, maxaa la yidhaahdaa, inaan kala saxeexanay in aan siinay saldhig military sida Jabuuti oo kale.
Waryaadha.
Hadalkaasna iga qor, wuuna ku khudbadayn doonaa, wayna soo bixi doontaa. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr abti.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gambadh baa la isugu wada fadhiistay. Gambadh, gambadh, walle iyo bille, gambadhka inaan idinka kacay waa la tiri. Gurguurte. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, jimca mubaarak, karkariye.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Gabadha aan abtiga u nahayna aad iyo baan u salaamayaa. Waxa weeyaan xisaabo fara badan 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 ayay dul istaagtay oo ay Inkastoo oo ay kasee wax u karkarinaysay iyo Soomaalida maanta nool aanay isla qabsanayn, way halkay ka hadlayso, kabanka ka qaraacayso, weli lama soo gaarin.
Ay karkarisay.
Ya waana waxa jira dee dhabta ah. Ya wax meesha ka yaalla, laakiin dadkeenu weli taa ma fahansana. Waxaan maanta isu taagayaa.
Horta adeer, hawadii la farafareeyey suuqee dulta Hargeys ku ciyaartay.
Ina adeer, ha hawadii waa markay waxa eeg orniyo horta ma maqli jirtay waar waxaa jira caruur aan lala ciyaarin? Ma maqli jirtay?
Hay.
Caqli xumada nimankan dalka jooga ee nooca doonaanba magacaagii saaqnimada horta way ku dhacaysaa. Lama odhanayo hebel iyo ree hebel iyo jilibka iyo Soomaali saaq baad u tahay.
Waa run. Waa run.
Adeeg ee caalamkana reer waqooyi baad u tahay, tama tiger baad u tahay. Nimankaa jabhadda ah kuma arkaan dowladda, waxaa jabhad xoog weyn oo dhulkoodii qabsaday ayay ku arkaan oo raba inay adduunyada xoog ay kula socdaan.
Sax.
Waxay maanta kuu sii caddaynaysaa oo adduunkana u sii caddaynaysaa dadkani inaanay mentally aanay fit ahayn oo aanay dadkani dad aan sidoodaba qaaxay iyo horena ku sheegay adduunkan waa mentally baa dadkeenan dhaawac u gaaray. Waa nimanka ku horena waan kugu sheegay, waxa TikToka iyo waxa suuqa maxaa la yidhahdaa Waaheen iyo magacyaha shiraaqlayaasha dadka jooga iyo Cali Duulduul wuxuu ku hadlo ayay xukuumadda iyo dadka mas-uulkiina ay ku hadlayaan kuna dhaqmayaan.
Waay.
Muddo dheer baa waxaa la lahaa oo miyaynu fooniyaha la hadallo oo Guruuje ninka la yidhaahdo habaryoonisne ee weliba la yidhaahdo waa looyar, waxa weeyaan waa abukaate, maalin walbana soo fadhiisanaya isagoo xildhibaana ta ba ta oo qoslaysid wuxuu ku hadlayo adoonaysa warkan goorbu aqoonna waa la bidayay, cilmigana sida marka la leeyahay aqoonta iyo maskaxdu way kala duwan tahay. Maskaxa aqoontu waxay fiican tahay markay maskaxdu iyo aragtiduna ay kaabayso, laakiin aqoon maskaxdaada haddii aanay maskax aanay IQ-gaagu yar yahay, cilmi walba oo lagugu shubo kii uu baa tahay. Isagu wuxuu lahaa beri hore, wuxuu yidhi ra'yi baan hayaa, waxay noo soo iibinayaan aan soo iibsano fooneeyo oo markay diyaaraddu marayso Muqdishona inaguna aan halkan kala hadallo oo hala khalkhaliyo, dabadeedna caalamku waxay odhanaysaa war nimankan Muqdisho iyo Hargeysa ha laga qaado. Yani caqligii waxay ku dhaqaaqeen, guruujay ku dhaqaaqeen. Walaahi waa ra'yi fiican, waa adeeg, waa caqligan suuqa ay nimanka kuleeyahay dadkan dad caqligan dad shuure iyo saaxiibal caqli iyo saaxiibal macaankan iyo maaha.
Kiibay ku dhaqaaqeen oo yidhaahdeen waxa aan towerka meesha yaalana way yaaleen, qalabkan waa yaaleen, laakiin qalab la isticmaalayay muu ahayn. Kiibay inta on ka dhigeen ila markii hore kuwaatilayo waxbaa loo samaynayaa inay diyaaradii, weliba diyaaradaha qaar baa la taabay, ay tijaabinayeen tii Qadar. Halow, Muqdisho way xidhan tahay airportkeedii. Horta recordka waa loo hayaa. Isla markiibana frequencyga waa laga bedelay oo maanta waxba samayn karayaan, waana hawadana laga saaray frequencykii ay ku soo gelayeen qalabka Hargeysa yaalla. Marka horta taasi meel baa la dhigay, waayo waxaa mas-uuliyadda ah la keenayaa oo lagu qabsanaya dowladda Soomaaliya. Maxaad uga qaadi weydeen? Maxaad u jeejgaray weydeen? Maxaad u xiri weydeen? Waayo lama rabo intay laba diyaaradooda hawada 300 oo qof iyo 300 oo qof oo adduunyo ka saaran, cadaan iyo madow iyo gaal iyo muslimba, in Hargeysa korkeeda ama waqooyi korkiisa madaxa laiskugu geliyo. Ayagoo caqligooda waxay taagan yihiin haddii laba diyaaradood madaxa isku dhufataan, Muqdishona waa laga qaaday. War luqusalaga hadduu gabalkaagiba dhacay, hadduu gabalkaaga dhacay oo adduunyadan haddii la iskaga qaadi lahaa, jabhado badan baa dalal badan intay soo qabsadaan, qalab soo iibsadaan, ayay diyaaradaha wada maraya dalalkooda madaxa isku dhufan lahaayeen si wadankooda looga qaado, si markaa wadankooda loo baabi'iyo. Taa adduunku way hore uga dhexe uga bareen. Hadda markaa stepta ugu horeysa waxaa la yidhi waa in laga xidhaa frequenckii ay ku soo gelayeen. Waa la bedelay koodhkaasi, systemkii hore waa la mana dhacayso mar dambe inay halkaa ka hagaan ama diyaarada dambe la hadlaan. Waayo mar laysma lahayn, caqliyan laysma lahayn. Qofka diyaarado cirka maraya ayay jaahabaabin oo noloshooda ku ciyaaray oo yani caqli xumadooda. Waar waxaynu arkaynay egubale isbaarihii dhulka iyo beerihii la xadayey iyo guryihii iyo islaamihii dhulka laga xadayey ayaynu arkaynay. Waxaynu ka gudubnay bad baa baloor bibac biyaa lagu qaatay oo la yidhi yaa iga gadanaya, oo Jiina la yidhi yaa waxba lagaa gadan maayo lagu qeeliyey. Hadda waxa lasla maraya cirka.
Waa garta inaa cirka bililqaystaan.
Isbaaraan dhigana. Cirka ayaa isbaaro waxaad maqlaysinay burcadbadeed baynu maqli.
Marka adeerow miyaad maqasheedaa ku haystee diyaarad dambeba kana soo degi maysa kana duuli maysa Hargeysa?
Biyo taa Maayo, waayo inaadeerow mid baa meesha jirta.
Ma haysid soo maaha?
Dalka oo dhan awalba waa loo naasnuujinayey, awalba waa laga xishoonayey, oo weliba waxa maadaama ay yuus badnaayeen, waxa la balyaanay caasimadii labaadna ay ahayd, populationkuna ku badan yahay. Waxa la lahaa towerkana Britola markii ay soo noqdaan towerku ha shaqeeyo, laakiin waxaa looga hayay dee dadkani Soomaali bay diideen. Dadkani waxay yidhahdeen dadka af Soomaaliga ku hadlaan mahay. Nin Soomaali yidhi waan ku hadlaana micnaheedu waxa weeyaan nin Soomaaliyeed maaha.
Wuu bartay.
Dadkan waxay
Waa sidaynu luqadaha kale u baranay dee.
Ha, marka waxa weye lama aamini karayo in la siiyo towerka loo furo, lama aamini karayo in prime minister laga dhigo, lama aamini karayo. Waayo de maxaa hortay wax ku noqdaanba jabhad weeyaan, dalkoodii weli way haystaa. Waa si ayagiyo Shabaab waxba isma dhaamaan. Haddii Shabaab ay dhul haysan lahayd so bushka ay ku jirto, iyaguna waa uun nimankan oo waxay eeg mar haddii dalkii xoog ay ku haystaan iyagoo qabiila ila qabaa'iladii kale ma ogoleen. Marka waa uun niman jabhada oo retire. Marka lagama joojinayo diyaaradaha, laakiin sida Garow oo kale ama Baydhaba ama Kismaayo, towerka Muqdisho ayaa la isticmaalaya. Waa sida Etoobiya, towerka Addis Ababa oo keliya la isticmaala. Tower Diridhaba ku yaala iyo mid Jijiga ku yaala iyo mid Hawaas ku yaala ma jirto. So kaasi ayaa wuxuu ka fargaraynayaa whole Ethiopia oo dhan. Haddana iminka towerkii Muqdisho ayaa Soomaaliya oo dhan ka fargaraynaya. Kan waa waxaa laga dhigay disable baa laga dhigay, waa la xidhay. Diyaaradihiina sidii caadiga ahayd bay shacabkooda u imanayaan. Waayo shacabkan haddii diyaaradda laga joojiyo.
Waxay faa'iido u tahay mujrimka iyo qurubka halkan jooga. Waa wixii aanu cibro dheer bay ka dhiganaya, waa wixii aanu sheeganay, nalama ogola, waa sidan. Dadkeenuna garaad badan runtii IQ-gu waa iska yaryahay, oo waxaad aragtaaba waxyaalaha ay ku doodayaan xildhibaanadoodii baad aragtaa. Waxa iyadana xusid mudan oo runtii hoosta ka xariiqdaa dhacdooyinka inta jeer ee fursadda mucaaridku uu helay ee uu ka hadli waayey. Waxaad aragtaa iyaga oo mucaaridka doorkan hawadii ayagaaba barasido, waxay ku leeyihiinba Muqdisho aanu khalkhalinaynaa. Haddaba mucaaridkii ugu tala laga rabay in wixii khaldan ee dowladdan iyo nidaamkan ay ku khaldan yihiin dadka ka wacdiya oo u sheega oo ku kaabigareeya oo yidhaha war dadka beenta ka daaya, waa khiyaali waxaad wadaan, waxaasi ma dhacayso, hawe maynu soo ceshin. Raggii odhan lahaa horta anigu waa hore idinku sheegay, maaha nin jacayl, maaha qabri jacayl, war waxaa xididkaa bere horaa Ilaahay ga saaray. Waxa weeye markaa sideydii baa u karkarinaya siday tahay. Horta Muuse wuxuu awood ku leeyahay meesha mucaarad ma jiro, micnaheeduna waxa la isku haystaa aniga qolkana ana miftaaxa madaxtooyada ii dhiib, wax allaale waxa doontid aan waxba gama gelin. Dad baa waxay u haystaan inuu bullet magic samaynayo oo hadduu Ciro soo fadhiisto yacni wada caafimaadaya, barwaaqo gaaraya, nolol la gaarayo, Khaatuma iska noqonayso, wax walba ma dhacaysa, way kasii xumaanaysa. Waaba kudkiyo kaba loo tulay, waaba kuwii oo ay meel gaajo ay yimid oo hirfaha loo sii qaaday oo hay-ad walba gaadhigeedii laga sii kaxaystay oo wasaarad walba gaadhiga laga sii kaxaystay. Waxaan ka hadlayo wait, wakti sug, anigu wax walba waktigaa way imanaysaa waktiyada. Waxyaalahan ka hadlayo inay iska caalam qayb ma yihi, laakiin waxaan arkayaa qaybaha ay u socdaan, waayo waxay kulo odhanayaan system inaga duwan haddaynu nahay Kulmiye oo 32 sannadood aynu dalkan shaqaynay oo aynu isku dhiibdhiibaynay ayaa meeshii ka baxaya. Hadda maxaa tala ah? Waxaa tala ah wixii yaalay 32-ka sannadoodba inaynu kala qaadano. Muftaax khaliya ayaa loo dhiibayaa ninkan hadduu yimaadaba weeyaan. Waa Ciro, ma ku fiican yahay? Yes, wuu ku fiican yahay. Ma u qalma? Yes, waa u qalma. Muxuu tarayaa? Yeelkada cirka adaa roob ku ogaaye. Waayo ninka maanta inta tii ciidanka ayuu saboorgareeyey dadka la xasuuqaya Laascaanood, tan hawada ayuu saboor, meel kasta oo dadka la dhibayo ama oo ka jilicsanayd oo maalintii ugu dambeysay ciidamada lalahaa February oo aanu ka hadal. Marka inaadeer horta xusbiga mid iska daa, mid waxa weeyaan shindadiisu ku qaatay oo waa lowsahal, waa ninkaa Faysal in lasoo hadal qaada maba haba.
De wayna ganacse Ina ganacsadee.
Soo hadal qaado Faysal. Ha, ina ganacso waa ninkan odhanaya marka
Waa Yaman ninkan iya naga daayo, ninkan innagaba maahe.
Ha, kan markaa Anigu nooca uu yahay baba, anigu ninkii wakti geliyaba Anigu waxaan islaahaa Eeg.
Reer Guuleed ba iska soo malaastay waxane. Ma ihi. Ma ihi, wallahi ma geliyaan markaa.